Dalxiiska ee Daarusalaam waxay kugu talagashay adiga iyo familkaaga in maaragtay kulan casuumaad ah, maadaama aad tahay dhaliyihii goolka labaad ee ciyaarta.
Beerta dalxiiska aad baan usoo dhaweynayaa. Xagga family mu jooga, waxaan rajeynaya insha Allah inay si fiican ayaan bixiyaan.
Goolkaaga iyagaa u hibeysay?
Haa, iyagaan u iibiyey goolkayga beerta Daarusalaam.
Maxaa fariin halkan ugu diray beerta Daarusalaam?
Beerta Daarusalaam annaguna waan soo soconnaa insha Allah. De waxaan rajeynaya inaad si qurux badan inoo soo dhaweysaan.
Naanigu horena Azul Sports kusoo dhowow. Waa kaaga hambaleynayaa ku guuleysigaaga tartanka degmooyinka sanadkaaga labaad. Bal ka waran?
Alxamdulilah, markooda Ilaah mahad celinayaa. Sanadkii kalaad xidhiidhna champions noqday, aad baan ugu faraxsanahay.
Waa kaaga hambaleynayaa mar koowaad, mar labaad. Markii taa laga soo yimaadana, beerta dalxiiska ee Daarusalaam waxay kugu talagashay adiga iyo familkaaga in maaragtay kulan casuumaad ah, maadaama aad tahay dhaliyihii goolka labaad ee ciyaarta.
Beerta dalxiiska aad baan usoo dhaweynayaa. Xagga family mu jooga, waxaan rajeynaya insha Allah inay si fiican ayaan bixiyaan.
Baxaaga ay ka qayb qaataan.
Haa.
Maamulka inay daawadaan muuqaalkan laga yaabo, maxaa fariina u diri lahayd?
Insha Allah waxaan rajeynaya si fiican inay uga soo garbaxaan oo si fiican ayaan bixiyaan insha Allah.
Oo ku bixiyaan.
Haa.
Casuumaadaadana si ka laaba lagu sameeyo.
Haa, insha Allah.
Yaa wadanaysa, maadaama halkan reer ay ku joogin?
Dhammaan asxaabteyda wadanaya.
Ya?
Dhammaan asxaabteyda.
Waa soo maalin kasta waa kasoo qadeynaysay.
Haa, si fiican baan usoo qadanayna insha Allah, inay si fiican ayaan bixiyaan oo rajeynaya. Halkaan uga celinaya.
Aad waa.
Naani waa isku magaceed.
Qadar, ugu horeyn Azul Sports kusoo dhawow. Waa kaaga hambalyeynaya ku guuleysigaaga tartankii degmooyinka.
Wada walaa waan ku dhawaayey. Marka insha Allah dee inaan ku guuleystayna aad baan ugu faraxsanahay. Kolley waxaan rajeynaya insha Allah inaan mar kale kusoo noqdo, haddana ku guuleysto.
Goolka ashalay ilis ka war, dareen noocoo kuu yeelay?
Ah, wallaahi goolkan goolkii ugu quruxda badnaa waan dhaliyey.
Aad iyo aad.
Marka dee Ilaahay goolkaas wuxuu igu dhigay inaan maalinta u dambeysa aan markaa u dhaliyo. Marka aad baan ugu faraxsanahay.
Muxuu kaaga dhignaa marka? Ma filaysay maalin kasta inaad gool dhalinayso?
Maalinta ma filnay inay duceed qof aa iisoo duceeyey, markaa saasaan ku dhaliyey.
Aada weyn.
Marka waxaan u iibeeyey xabadaas aan lamaantaas ka dhaliyey Daarusalaam.
Bal ka waran beerta Daarusalaam wuxuu kugu talgashay kulan casuumeed adiga iyo reerkaaga, bal ka waran?
De waan ku dhownahay dee, inkastaysan meesha ii deganeyn dadaan is naqaano. Marka asxaabteydan baa intan joogtaa.
Asxaabtaada kaxaysanaysaa?
Haa, de asxaabteydan ka haysana insha Allah.
Ay, goolkaaga iyagaa u hibeysay?
Haa, iyagaan u iibiyey goolkayga beerta Daarusalaam.
Ay, maxaa fariin halkan ugu diray beerta Daarusalaam?
Beerta Daarusalaam annaguna waan soo soconnaa insha Allah. De waxaan rajeynaya inaad si qurux badan inoo soo dhaweysaan.
Dal walba wax ku xiiso geliya ayuu leeyahay.
Been maaha taa.
Waana sababta magaca dalxiis buu u jiro.
Xaggee adiga ku xiise geliso Muqdisho ka mida?
Beerta Daarusalaam.
Maxaa kaa cajab geliyey?
Wax kastoo qalab beero, mishiino iyo xayawaanaad ah oo laga dhex helo.
Wax kastoo dhex yaallaba magac bay leeyihiine, miyaad magacawdida?
Mishiinada carruur iyo ciroolaba ay wada raaci karaan. Xayawaanaadkaan mid iyo labada ahayn ee boqolaalka ka badan.
Haye haye.
Barkadaha dabaashan iga bax ku dhahayn.
Saxiix.
Iyo bilicda iyo baaxadda u gaarka ah beerta Daarusalaam.
Mana jirto beer kale oo la siman amaba la mida, waana beerta ugu bilicdiya baaxadda weyngaye.